Dee ay
Labadii ilmoodee kalena way waday.
Labada ilmood ee kalena way waday. Marka waxaa lagu yidhi sidan waad isku dhiboonaysaaye ilmahan kale xataa dad faamiligeega ah ayay u yeedhatay oo inay maxay haydeen ay ka caawiyaan ay rabtay. Kuwiina adigu way ka dhaceen, way ka dhuunteen kabacdiga.
Inay cunto u keenaan gaajo.
Walaal, cuntada waxaa lagu jirtay waa isha gacale muudka gal, waa isha gacal dhex silicday. Dee ilmihii yaraa waxay ku yidhahdeen qoladan ubadka qaadatay, waxay ku yidhahdeen ilmihii yaraa waa adigan adiga ilmihii ilmahan iskuma hayn kara sidii ninkii dhalay halkii maalina la wacayna waa waxaa sameeyey dee yidhi qaata idinku. Inantii markaa way iska buuqday, stress baa helay. Shalay toole waxay soo duubaysay fiidiyoogay baasha iskaga xirayso timaha.
Haa, dee imika madaxa baan qariyay iska xirtee.
Haa, intaa foodii iska xirtay. Wallahi aniguba waa naxay shalay toole markaan arkay. Waxaan malaynaysa baa heshay, laakiin waxay ahayd inay Ilaahay isku xidho, inay timaha waxaa hadday xataa xiiraysa inay gooni bilaab meel aana cidi arkayn iskaga xiirtay ahayd oo stresskayga de Ilaahay uun barido. Laakiin wallahi way dhiban yihiin dumarkani.
Waxaynu ognahay caruuraha autismka ah caawin badan bay helaan. Jarmalka dadka lama caawiyo miya? Caruuraha special needka ah ma caawiyaan miya? Sida inay weekendiga oo kale banaanka looga saaro, laga soo ciyaarsiiyo, laga soo mashquuliyo, waxyaabo badan bay helaan, caawitaan badan bay xaq u leeyihiin ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba. Dadka Jarmalka jooga yaa jooga Jarmalka miyaanad ku helin si ay u nasato Sabtidii Axad oo kale?
Macal fasaxyada xaqay u leedahay in laga wado.
Iyo Fasaxyada iyo haa.
Haa, dhibaatada jirta ma taqaanaa? Germany lately dadkii soo galay oo gadaal ka yimid iyaga maba dhex galaanba sharciga iyo communityga ay la degan yihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Fiiri, marka cunugaaga lagu soo sheega xanuunka oo lagu soo diagnose gareeyo oo farta lagaa saaro, wax walba oo caawimo u leedahay iyo albaab walba oo garaaci karta leafletaa la socoto, warqadaa la socoto, wax alla wixii aan right u leedahay. Hadday communityga u tagto xataa way helaysaa. Kuwa legal adviceka hadday u tagto way helaysaa. Socialka hadday u tagto, iyaga kuwa iyada soo doontay laftigooda hadday dhahdo, "Hooya ahay, culeyskaana isaara, ilmahana haystaa, maxaan right ugu leeyahay?" Dowladda inay caawiso way helay. Laakiin dhibka jiraaba waxay tahay maalinta xataa dariishadaha ma furtaan. Iyagiyaaba maaragtay si gooniya isku aruuriyo dadka social ka dhex baho ilmaha in lagu caynayo. Waan run horta, dad Soomaalida inta badan dad aad u xun waaye, saar neemay bay uga dhigaan naagta cunuga xanuunsan haysata. Marka communitygii caddaan inay dhex gashay iska daay, Soomaalidii xataa ka fogaanaysaa. Marka community waxaa nahay dadka ku level galay waxay haystaan ama noloshii systemkay ku jiraan.
Xanuun.
Heblaayo mataqaan, heblaayada cunuga xanuunsan haysataa aa lagu leeyahay, hooyadii lagu level garaynaya qadar Ilaahay ku dhacday.
Waay, eeg, waxaan kala qaadaynaa autism. Autism ma aha xanuun. Xanuun waxaa la yidhahdaa wixii laga bogsado. Qofka autismka ku dhashaa noloshiisa sidaasuu ahaanaya, saasuu ahaanaya.
Laakiin asagiyaa kala level duwan he, ogow, kuwa hadlaayo, soconaayo, musqusha galayaa jiro, kuwa very serious ahaa jiro. Autisticgia 200, kuwa violenceyaa jiro, kuwa aamusanaa jiro oon ku dhibaynin oo waxaa siisa inta cuno toygaas iska haysto, waxaa u shida fiirsanayo. Kuwa iyagiyaa 200 oo nooca, kuwa aan cabsinaynaa jiro, dangerka aan ka baqaynin, iyo kuwa caadiya asaga reerayaa jiro. Waa kala duwan yihiin.
Autism ma aha.
Ilaahay ha u fududeeyo. I don't know waxay haysata iyada.
Wax Xanuun kalaa u dheer, EF ta waxa la yidhaha baa u dheer oo ah dib u dhaca maskaxda. Laakiin qof autism keliya haddii uu yahay, autismku qof xanuunsan maaha, waayo qofka xanuunsan dee daawo la siiya, ku bogsadaa.
Autistic ilmahaba waa la siiyaa medicine.
Medicine maxaa lagu siiyaa?
Daawo kuwa oo aad hyperactive u ah oo violencega u ah waa la siiyaa daawooyin oo maaragtay settle ka dhigo waa la siiyaa.
Dee waa marka wax u dheer yihiin.
Waxba uma dheer autistiga laftigiisa wa.
Inta badan kuwa la siiyaa waa daawooyinka waxa weeye kuwa la dejinaya
Cunuga hadduuba hyperactive yahay way siiyaan.
waa kuwa ADHD ga ay la socoto wey.
Hadda haa, waa similar dee labada xanuun, waa sokortii dhiigkarka oo kale. Inta badan cunuga tan markii laga helo, tanna iyadoo minora laga helaa, kanna markii laga helana, kan iyadoo minora laga helaa. Wada shaqaynaa ka dhaxaysa, related wa. Inta badan ilmaha arkay waa related. Waxaa lagu leeyahay waa yahay tanna intaasoo qaybuu ka haystaa. Qolaba waa mixed, anisaa aaminsanahay. It's wallahi similar waay, similar waay.
Waayahay, gabadhan eheladeeda iyo waxba magaalada waddanka uma joogaan miya? Dad ehela
War Soomaali ehelmee dowladda xaqay u leedahay u doonato qofka haddayba xaqay leedahay ay dowladda la xisaabtanto.
oo ama ay lawyer haysato ama community awood le ay haysato, ilmaheeda cid ku soo xadgudbaysa male, iyada extra caawo ma helayso.
Waayahay. Caruur haddaad haysato, dumarka, anigu dumarka inta badan waa la taliyaa. Caruur haddaad haysato, uma baahnid inaad ilmo kala sii dhaldhasho, waayo kuwaad hadda haysatay adduunka ku jooga kuwaagaa korso, waqtigaaga kuwaas.
Xanuunsan yihiin, haa.
Nin kale bal iyadoo ilmihiiniyo wada suuqii dhacdhacayo, cid kugu caawinaysaana jirin, ayaad nin hoosta soo galan, markaasaad ilmo kale sii dhalaysaa. Meeshan gurigiini maaha, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo cidde iyo habaryar iyo ku caawinaysaa ma jiraan.
Midda kale, qaladka jiro ma taqaanaa? Hadda gabadhaas dhibaataa ku dhacday. Fiiri, already waa lasoo farageliyey dowladda. Already ninkii ilmaha ka dhalay inta meesha tegay xabadka uma garaacanin. Nin ilmihiisii ka doortay ee shaqo inuu yahay already systemkay ugu jirtaa. Fiiri, iyadiina straight away social media timi, timahay ku jaratay. Very simple, albaabkaa loo soo garaaci karaa. Depressionaa tahay, kanaa tahay, ilmaha ma handle garayn karta. Asaga hadduu berri soo rogaal celiyo, xataa recordingka hore u yaalla inuu khayru mas-uul yahay oo ilmihiisa uu one week fasax usoo qaadan waayo. Fiiri, waa reerba ayuu yaa ku leh. Odagiina dowladdii way ka haysaa reportka inuu khayru mas-uul yahay. Iyadiina straight away social media, musqushaada inta tagta, kaamarada dansato, keligeed waxay xiiranaysa xiirato, straight away social media imaatay. Warkan wuu soconaa, wuu gaaraa socialka ama toosay maskaxdii usii nuuxsana, Ilaahay uma kasee. Marka I don't know, wallaahi bilaahi tallah. Soomaalida wax badanaa naga qaldan. Doomanaa iska soo raacnay, Titanigaa noqonay, baddaan soo galnay, wadamo waxaa imaanay aanu kuweena ahayn oo sharciyo iyaga ay degsadeen u yaallo oo ilmahooda ku ilaashanayeen. Marka way adag tahay meeshaan, annagoo dabaal aqoonina bad kusoo dhacnay. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed owlaaddaa u xafido. Laakiin social media imaana manqasaa qaadana, ma milyuun miya, ma milyuun.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Oo nimankiina ay ka tageen, guursadeen, oo weliba dumarka isku wada mid maahan oo caqli badan oo ku dhahay: "Wareedha, aniga kuwan baan korinayaae, dhalinyarana waan ahay oo waan u baahanahay gogolna waan u baahan oo ninaan weysada ku dhowrto." Marka carruurtina way iska xerayaan. Marka saas camal hala sameeyaan leeyahay gabdhaha oo carruurta xanuunsan haysto. Haddii aad dhalinyar tahay, kolley shahwan ay ku gudayso, guur xalaala wuu fiican yahay, laakiin ilmaha iska xer, insha Allah saas sameeya. Marka Luziina xaggay ku dambaysaa ayada? Almunaafiquuna walmunaafiqaat haddii aragtid, gabdho xun iyo wiilal xun ay ka sheekaynay. Walmu'minuuna walmu'minaat haddii aragtidna, rag wanaagsan iyo rag xun bay iyo dumar wanaagsan ay ka sheekaynaysaa. Marka niyahow, rag badan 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 oo aniga aan aqaano oo aan dad badan aan ka aqaanaa jiro oo aad dumarka u dhibo, oo qaarkood dhaqankooda markii aad fiirisid aad is leedahay alle lehe, kuwan waa kuwa ardalka akhaska oo rasuulku uu sheegi jiro oo dhihi jiray: "Hebel waa ardal akhasa, wax gabar la siistana ma istaahilo." Marka waxaa arkaysaa marka hore gabadha uu rabo uu jilcan yahay, wuu dhadeerayaa: "Walaashay macaan, xabiibtii, qaali, sharafe, sidee tahay?" Ah, salaanta uu ka wareerka uu xiriirinayaa. Maalintii gabadha lagu meheriyo oo odaga uu fuuq baxo, indho kaleu soo baxsanayaa. Marka waxaan leeyahay, intaa Ilaahay ka cabsataan, gabadhihiinana ma taqaannaa, gabdhaha rag badan waxaa dilaa jiray gabdhaha nooga inkastoo hadda meesha aan isku dili karin.
Jirtay hadday jiiftay hadday joogtaba, dumarka naxariista 24/7 uga dhiga. Taas waay. Midda kale wuxuu yidhi Ilaahay nin xun iyo nin fiicanba waa abuuray. Ilaahay xumaanta waa ka maldahan yahay. Wax xun Ilaahay ma abuurin. Dadka iyagaa xumaanta choice garaystay. Addoommada Ilaahay iyagaa munaafiqiin ah, iyagaa choice garaystay inay xumaadaan. Laakiin Ilaahay abuurteennii iyo samaynteenii wax xumaana waa naga maldahan tahay. Annagaa dooranay markaan ifka imaanay oo weynaanay oo caafimaad uuna siiyey oo xoolana siiyey oo shaqaysanay, aan nin walba waddaduu rabo raacay. Ninkii shaydaan duufsadana waddadii shaydaan ku raacay, kii Ilaahay xaqa waafajiyena waddadii xaqu raacay. Horta taasna aan kaa saxo, Ilaahay wax xun ma abuurin iyadana. Taas waay. Dumarkana mar walba ha loo naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed ma khaldan yihiin? 100%. Aniga ninkaba ma eedeeyo. Fiiri, ninka wuxuu qalad galaa markay gabadha jaanis siiso. Taasaa aaminsana ani. Nin xumaada haddaa annagaa iska leh, annagaa open minded ah, annagaa naxariis badan. Kabi kabiidi heesii Hindiga naloo shidaa, shumac yaroo ikeeye kasoo gado $1 oo iska keenaa. Wixii aan inta la kala dhacno, annaga dhanba over the moon inta noqono, aan waxaan leenahay kaamarada asbuuca dambe inta lasoo galna anaa rinrageed hantiye. After 6 months annagoo timaha iska xiiraynaa nala arkaa. That's the problem. Gabdhaha Soomaaliyeed, don't trust anyone.
Qof ha aaminina, Ilaahay aamina. Wixii Ilaahay raggaas idinka siiyena qurux u korsada. Saddex haddaa haysatid ku mintid, lix haddaa haysatidna ku mintid. Laakiin Faaraxi kaa tegey iyo Faaraxa imaanayo shumaca wada, there's no different between man is man. Wallaahi inaana aaminsanayn mid mid iga jecel inuu jiro. Waa nin, waa nin. Wax uu kuu ogol yahay male. Gabadhaasoo laba caruur haysato u yimid oo qurux badan oo saas u eg, xabad saddexaadu ku raray, maantana shaquu ka doortay. Cunugta xataa wrong time, wrong place ku dhalatay. Fiiri, xataa naxariis uma haayo. Socialka ha qaatuu yiri, Monday to Friday waa shaqaysanayaa, Saturday iyo Sundayna McDonald's rabaa inuu siiyo food poison intuu ku dhaco, hadhowna uu social ku tuuro. Maxaa la dhahaa, Sunday evening. Soomaali man waa aragteen intii ku qaldantaye. Ilmihiina korsada. Wadadan qodxaha badan waa lasoo wada maray. Gabar Soomaaliyeed oo aan ilmo keligeed soo korsanin 10% waay. Idinka waxbarta. Nin intaa guriga u fadhin lahayd, adiga waxbaro. Ha ilmaha xanaanada ku tuur, 2 sac soo tuuro, waxbaro. Iskuul full time markay aadaan, shaqadaada raadso. Dadka aa la joogtid afa isku fahamtiin oo xaqaaga aa uga dhacsatid barta. Canjeera u karana, clip yara TikTok la soo gelina iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Snapchatka shumacyo lagu wareejiyey. Maba istaahile, aabihiisba shumac looma soo shida. Ninkaa shumaca u shidaysiin, ninkaa jiifka u kala bedelaysiin. Turki 3 sanaa lagu jiifo baby, maanta alaab kale Talyaanina waxaasba maba soo aragba.
Maxkamadda.
Markuu ku shukaansanayo, nin walba gurigiisa car clip iga soo duub dhah, shaatiga iyo sariirta second handka laga soo gaday iyo waxa kala jeedo. You can imagine. Adi markuu ku yimaadana wuxuu rabaa paradise guri ah inuu galo oo qurux badan iyo jiko nadiifa, waxba ma karsado, cookerkiisa waa madoobaaday. Adigana wuxuu rabaa guri qurux badan, musqul qurux badan, sariir qurux badan inuu kugu yimaado. Aduu shaqo ku abuurayaa, asaga inuu shaqo abuurto marayo. Markuu gurigiis deganaaba waa uraay, kabaha iyo surwaalka iyo shaatiga iyo sokiska isku meelay u yaaleen.